Maxaynu markaa inagu qabannaa? Kii lahaa markuu soo horkacayo kaalay kaalay, riyaa waad garanaysaan dee, riyooley waad garanaysaa inay kaalay kaalay tidhaahdo, yaa inay kaalay kaalay tidhaahdo. Waxaan u sheegayaa degaankaa bari, haddaan dib iiga maqashaan war hoy jooga, aniga i qabsada. Waayo xawayaan wuxuu ku leeyahay gawaadhi waaraadoo qaadaanu eegayn, qoryihii waa laga reebay, ciidamadii watay ba isku hareereeyey. Wuu hadlayaa weli, weligay maan arag tanoo kale. Haddaba ninkii raggiisi la haystay bere ku degtay. Horta waxa uu arkay, horta ninkan iyo dadkiisu waa isleeya, isu daaya koran iyo dadkan waa ereygii uu ka soo xaday ee ka xanuunsanaya ee dee lacagta uu siiye Musacre yidhi, ereygii yuu guntada oo doonaya inuu ruxruxo. Meeshu inay aala tahay ma oga, inaanay ahayn 94 ma oga. Ninkani waa handika, waxay weli kaga qafilan tahay 94 iyo iftadiisa xitaa laga duubayo ma arko, iyo dalbihiisa maba arkaba. Waxan xaarkuu dhigaya inaanu daawanayno maba arko ninkan, oo aanu anigu saa laba diblow hayno dadka masaakiinta lagu ciyaarayo ee daciifka ah ee mar walba dee eeg, qofku markuu ka tago dadnimada uu ka tago. Nin Ilaahay ha u naxariistee Boorantanuu ka mid ahaa, laakiinse nin wax bartay oo reer galbeeda buu ahaa oo carabaha oo wax bartay oo wax ninka yidhi Ilaahay intuu xaramka tegey, Ilaahay iga madoobay bahashan dadka fidmaysa, ayaa Etoobiyaan wada joogin. Dabadeeta wuxuu soo qaataa kiilo qaada, laba qorina kama cunay. Hadoogow waxbuu u jeedaa ninkaas, weli ninka maskax badan oo boorana ma arag. Markaasay aadaan dusow, waa ninka ku abtirsan jiray dee, waxaa la abtirso. Markaasuu yidhahda magaciisa naanistiis dusaa la odhan jiray, dusi duse daayeer dibigaal, waxaa da ka kaca ama xawayaan ama cayayaan u tirin jiray. Halkaas wuxuu ka gelin jiray dugaag shiisaxa. Markaasay dusow kaalay, markaasuu yidhahdaa halkan ninku sidaa maarata. Markaasuu yidhi maanaad ila hadlaysaan mise kan mise xanaaq jiray kiibaad u yeedhaysaa buu odhan jiray, maaniga mise kan? Ninka qorigii iyo karkiisii ee faranka joogay ee laga reebay ee saa u taagnaa ee ciidanka lagu wareejiyey ee yidhi anna waxaan sii eegayey buu ku leeyahy, waxaan sii eegayey waaraada qaadoo ka dambeeya, makoran baa qaad bixiya. Waa inuu idin shidaa weeyi siday caadadu ahaan jirtay, ma garanaysa? Horta dadka noocaasa ba idin haystaa oo weli hadlaya, way hadlayaan weli, yaa way hadlayaan.
Haddaynu imika isnahno aynu Turkiga aynu dagaal la galno.
Carruurtii oo ku qosqosaysa waayahay. Bal aan inoo doono, waqti wuu igu cararayaa. Yaa koran playing the game buu ku leeyahay. The time is running, the time is running. Markaasaa lacagayow buu diray, lacagayow buu diray oo xaggan Sanaag iyo Ceergaab uu diray oo Naileeye Axmedye iyo yaa waxbuu leeyahay Warsangeliye iyo Garweynayaal iyo waxbuu leeyahay soo dhoweeye. Yaa kaawdhe intaasunbuu la wareegaya. Waa qori daba, ciddii uu qabtay aday kuu taalla, ciddii qorigaasi dabka ay qabsadow aday kuu taalla. Karkariye. Ma dhegaysatay sidii wixii layna tusayay ila maxaabiis bay ahaayeen?
Ya.
Wixii askartee soo dhawaysan layna tusayey maxaabiis bay ahaayeen, qoryaha laga reebay.
Waxa weeyaan horta ninka hadlayay waa iska, markaad eegtid wuxuu iska ahaa nin aan ciidanna war u hayn, iska dugaaga oo dee nimanka la yidhaahdo un reer hebel oo halkan ilaali. Midda kale markaad dhegaysatid Yacni waxaa lagu tusayaa dadkan waxa ay yihiin, waxaan ciidanka lagu sheegaya waxa ay yihiin waa niman aan daily lifekooda qaadka iyo balwadda iyo qiimo badanba lahayn. Waa nin ku xisaabtamaya biyuu ku leeyahay, biyaha ma waxa hayaa Musabixi. Waa nin nolosha ku ciqaaban, waa ninka ka fekeraya waxaan ka sugayey waaraad qaada.
Maaragtay, wallaahi waan ka hadlay, waan ka hadlay.
Yani mustaqbalkiis ya mustaqbalkiisi baa sidaa loo soo
Waxaad moodaysaa waxaad moodaysaa afkayga inaad juqajuqaysay.
inaadeer waxaan ka yaabay.
Adeerow, eeg, qorigii baa laga reebay. Eege, qorigii la tegi maysid baa layidhi, ciidan baa lagu xeeray. Haddana muxuu sii eegayaa? Ma eeg, war sidee qoriga la idinka reebay? Ka hadli maayo. Iyo waa maxay ciidankana idinka iyo madaxweynaha idin dhexeeya? Waaraad buu eegaya, waaraad, waaraad.
Maya, maya, horta adduunka madaxda imanaysa adduunyadan dambe oo dhamay ilaa dagaalkii labada adduunka, mar haddii weliba dagaal galo la galo, xataa Maraykanka markay ciidamadu ay meel tegayaan ama madaxdu u timaado, baaskooladaha waa la qaadaa, waa la baadhaa, waxaa inka staafka, waayo dad badan oo jiran baa jira iska soo baxo bow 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 ku jira, waanay dhacday adduunyada. Taasi dhib ma laha oo nimankan xeradoodii baa loogu tegey, adeeg xeradoodii baa loogu tegey. Laakiin the languagekii uu ku hadlay iyo qorigaana laga qaaday, adigu waxaan islahayn unbuu keenay. Muhiimaddu inuu waxay ahayd un ninkii korankaa ma caddeeyey, ma ku tusay dadkan inaanay dad ahayn, dadkan inaanay xataa qaad u baahan yihin.
Ahay.
Iminka ninkaa yidhi waaraad qaada ayaan sugaynay, markiiba hoosta laga xariiqayaa. Marka dambe koranko waxaa la hubaa campaignka, haddii dee campaign galo, hadduu galo, inkastoo aanu campaignba u jeedin ninkan oo u jeedo, uu ogyahay haddii la galo campaign iyo doorasho iyo inaanan markaa cidna la xukumayn oo dabadeedna meesha uu ka baxayo. Isaguna taa ma rabo, wuxuu rabaa inuu sii joogo, inuu ciyaarta sii wado, inuu Abi Axmed la sii joogo. Abi Axmedna waa ku taageersan yahay inuu sii joogo, Xasan Sheekh la sii walaaqo. Nimankan maxaa la yidhahdaa mucaaradkana he knows inaanay mucaarad adag ahayn oo just horena waan kugu sheegay, waxa weeyaan mucaaradkan siyaasiyiinta sheeganaya iyo reeraha ay ka soo jeedaan way kala socdaan. Reeraha ay ka soo jeedaan waxa weeyaan waxay rabaan isbedel doon, waxay u rabaan ninkan ay u rabaan, laakiin ninkan meesha u socdaa isagu commitment si dhaba uma rabee, waa la khasbaya. Marka very soon ayay soo baxaysaa, waxaanay ku soo baxaysaa simple. Anaa haddaan kasii hordhacaynaaba, waxa weeye hadduu ninkan dagaal galo, matalan ba dagaal buu galay, maxaa u yaalaa wadani iyo reerahan kursiga raba? Waxa u yaalaa Cabdiraxmaan Cirow, xukunka dhiib na dhaaf. Isagana maxaa u yaallaa? Inuu yidhaahdo waa okay, haddii ay saa noqotay aniga ayaa iskaga tegaya. Waayo haddii Muuse uu soo noqdo, wuxuu Ciro usii jooga la garan maayo. Ninka ka dhacsan waaye kursigiisii, dee waxaad usii haystaa ma jirto adeeg.
Sax.
Tan labaadna, haddii uu isku qalaqaaliyo inuu dagaal rido oo la arkayo oo uu waxba ka odhan waayo, uu ka dhacsan waayo oo uu ka dagaalami waayo, uu odhan waayo warde huwantan iyo waxan iyo riwaayadan iyo khiyaaligan jooji, oo uu caddeyn waayo war marun bay rabnase been qaran pura oo buuxo oo adduunka ka tirsan oo United Nationka calankiisu yaala ma nihin.
Sax.
Haddii taa aynu nahay oo aynu United Nationka ka tirsan nahay oo African Unionka ka tirsan nahay oo Jaamacadda Carabta ka tirsan nahay oo adduunyada la ictiraafiyey sida Jabuuti, Soomaaliya, waa xaq. Aniga tuutaha qaadanaya, waan dagaalamaynaa, waa sax. Markaa xuduud baynu leenahay, waxaynu nahay qabaayil nabad ku heshiiyey oo raba inay dowlad noqdaan.
Marka qarankan horta halkaa aan isla fahno waa reality. Anigu waxaan rabaa inaan ka runta aynu ku wada noolaan.
Nacam.
Hadduu ku badheeri karaa taa waa maya.
Maya, maya, maya.
Waayo waxa lagu abuse garaynaya, waxa leeyahay wakaa Waa waxaanu sheegayna.
Qaranka, qaranka. Qaranka.
Qarankii wuu diidaya.
Aabbaha qarankiisii futada ka was.
Midda kale, inaad wax kasta oo runta ah
Bal qarankan ay ka sheekaynayaan.
Ha.
Maxaa ku yaalla?
Maya.
Ma futadii koranku ku jira? Maxaa ka soo saare? Ma gurigii Dhulbaantaa qarana?
Muuse, maya, nimanka Muuse Biixi iyo maxaa la yidhahdaa inanka inay groupka Kulmiya waa very smart dad. Laba, number one, dadkii oo ay fahmeen caqliyadoodii oo very low quality oo hoose ah, intii wax fahmaysayna afka wax loogu buuxiyey, qaarna sirar badan laga hayo, nidaamkan ayagaa samaystay. Hadda ma fahantay? Marka waxa weeyaan wixii runta ah xataa laga sii hortegaya. Hadduu si ay saa sameeyo waa qarantii. Iminka waxay ku kaabigaraynayaan dagaalka ninka diida inuu galo waxa weeyaan waa qarantii.
Baa dagaalkiisii was.
Waa ninaan Somaliland rabin. Adeeg, ninka aan dagaalka diidan inuu dad laayo waa nin Somaliland diidan. Waa adeeg, waa lagu sii kaabigaraynaya. Marka odayga yare Muuse Care ee lahaa muxuu ahaa, dee ma dagaal baynu doorasha miyaynu geli karnaa? Dagaal dhulkeenii baynu qabsanaynaa oo dagaalka Muuse gal. Intii buu la cararay, intii buu Caynaba la tegey.
Intii buu iibinayaa, intii buu iibinayaa in odayaal yidhaahdeen. Hadda nin baa yidhi oo laysku raacay.
Adeeg.
Abaha iyo munaafaqa tahayba was war wuxuu gaansana.
Hore inaad wax iri Muuse inaan la fahmo weya. Muuse ma aha dadka fikradaha intay karkariyaan baara analaskareeya isla minidkaa waxa jira iyo waxa waa ishaafalato. Eg, war hebel waa ku ishaafalatay. Hadduu ii shaqeeyana wuu ii shaqeeyey. Haddaanu shaqeyna muu shaqeey. Inaad anigu eg hadaladiisa waan baara, waa dhegeysta. Wuu sheegay, beri wuxuu yidhi anigu waxa la sheegayo Muuse waa nin adag, Muuse waa caynkan, mararka qaarkood waa ku ishaafalateeyaa buu afkiisu ka yidhi. Waa maalintuu lahaa bartiina dhexdeeda ka qaninay, hadalladaasaa ku jiray. Wuxuu yidhi waxaan idhaahdaa waryaahay watniyow tanaaba sheegayaane tanaaba ka dhowe miya tana ku eegtide?
Ila iyagaaba kuu baasaye.
Ha, markaasaan ku eegaa buu yidhi, markaasay ii gashaa. Dadkuna way fadhiyaan. Waa maalintu lahaa fartiina dhexda ka qanini doontaa. Ninkani wallaahi inaanu mararka qaarkood waa markaad eegtid dadka iyo isaga honest, isaga honest ah, maaha.
Dee waa Dadkiisii wadan haystaa dadkiisii.
Dad eeg, ma eeg, isagu haddii la fahmi lahaa waxa ninkan ka maqan, dadka waxa ka maqan fahankii Muuse ay fahmi lahaayeen. Muuse wax allaale waxa uu rabo inuu yidhaahdo halkaasuu yidhi. Iminka odaygii yaraa ee Muuse Carre kelmadii uu yidhi ayuu ka faa'iidaystay. Uu yidhi ala oo meeshan hadduu sidaa yidhi miyaad ku dhaqaajin? Waa habar jeclaan ula tegi. Waa ka yidhi Habar Yoonis baa iyaduna caynkaasu
Oo idin dhinac taagan, oo idin dhinac taagan. Hadda markii hore aad lahayd aad bilaa gacan haydeen, gacantii kalena waa tan waan hayaa.
Waha, marka waxa weeyaan
Ilaahay bas.
Qaarna waa la diro. Waxaa la yidhi waxaan arkay qaar badan oo kudubataba Habar Yoonis oo kule wallaahi iyo bilaahi watallaahi Ceerigaaba dagaal ka socda waan malaynayo, Axmed Karaash baa wax soo wadwado oo wariyo waxaan ka baqan Axmed Karaash malaa Muusuu la shaqeeyaayo. Eg, jaraf baa loo tubay. Always meesha aad rabtid dadka lama tuso, meel kalaa loo diraa si diversion baa la sameeya si ay hukunka iyo waxan ay kaaga baxaan. Marka Ceergaabaa la geeyey. Ceergaaba isagu dantiisa maaha, halka culaysku kaga taalo Somalilandna iyo nimankan Sacad Muuse iyo nimankan qaranka sheegaya waxa very important ah Buuhoodle ha iska tagto. Haddii Ceergaaba xataa go'do oo ay tiraahdo Somaliland kama mid nihin oo macna Shaaq raaco uu Puntland galo, lasankeed waxaa ka culays badan Laascaanood.
Waxaa ka culays badan Tukaraq, waxaa ka culays badan intii waddada ay sheegeen. Waxa weeyaan aad iyo aad bay maaragtay ay ugu tahay wax qiimo leh, waayo waxay ku eegayaan inay wax yihiinba Laascaanood bay wax ku yihiin. Marka Muuse ma rabo inuu xukunka ka tago Laascaanood aanu mar labaad dagaal uu gelin. Dagaalkaa siduu gelinaya? Wuxuu gelinaya laba mid bay noqonaysaa. Anigu saan u arkayo, hadduu Muuse dagaalka galo, dagaalka wejigee buu yeelanaya? Wuxuu yeelanayaa dagaal aad iyo aad u qaraadh oo lagu baaba'o oo Isaaqoo dhanna galo, Harti oo dhanna galo, laakiin faa'iido dambe imanaya, laakiin kumanaan kun rag lagu laynayo, wax badana lagu baabiinayo, dooxyadaasna dhiig noqonaya, laakiin lagu kala ciil baxayo. Ay rag badanina odhanayaan nin waalan baana xukumay, raggi talaiskuma kaa sheego. Marka cunugyo iyo rag badan sidaa waraabuhu wada qaatay, dhinac walba ay baxashu ay soorku daldalmo, waayo adduunka way ka dhacda. Adeeg adduunyada kama dhacdo, kama dhacdo. War ilaa iyo asxaabihii bay ka dhacaysay. Muuse oo kale uu jiray oo madax adeeg badan oo dad halaagay oo dad ku gardarooday oo gamta laysku joogsaday oo aakhirитaankii la miyirsaday. The only Isaaqna wuxuu miyirsanayaa dagaal ballaadhan, Habar Jeclana miyirsanaya, kan kale ee kursiga rabaana miyirsanaya, qarankana la candhuuftooda dib loo liqaya, Muuse iyo nimanka wadana la iska qabanaya. Degdeyga dagaal si fiican loo galo oo la kala baxo, waayo iminka waxay ku oranayaan Garxajis dagaalku ma jirin oo dadkan la hayo ee maxaabiista waa ayo. Waxay ku sheekeynayaan carruurtay inay dadkan dad caadi aan ahayn. Waxay ku leeyihiin annagu haddaan dagaalka gallo weji kaluu yeelanayo
Oo yaa.
Oo markaa yani micnihi waxa weeyaan bal caqlixumadooda Habar Jeclaa dagaal ku jirtayoo ayagu wataa la qabqabtay. Marka annagu haddaanu nahay waxaanahay superman oo xabaduna ma karto, oo waxa weeyaan nimanka Dhulbaantay Khaatimayo waan baabi'inaynaa. Adeeg haye oo inaadan kuwa Lascanad ugu hayo maxay yihiin markaa Garxajiska? Dabaya kuwaasi waxay ka shaqaynayeen Muuse ay u shaqaynayeen oo adiguna yaad u shaqaynaysaa, adiguna yaad u shaqay, adiguna yaad difaacaysa. Waaye ma reer baad difaacaysa mise soma oransi qaran baad difaacaya? Ahaa, so ka adiga kana maxaad kala duwan?
Exactly.
Demeel haddii waa eeg inaad Hadlaan ma laha, waa caqligaabka moogte.
Answer ma hayo. Haye.
Marka waa waxyaabaha reeruhu gudaha ku sheekeeyaan. Waxay ka dhaadhacsan Garxajiska, waxaa ka dhaadhacsan dagaalba maydigelin, Habar Jeclaa gashay. Adeeg Habar Jeclana wajib. Haddii markan Muusena waxa ka dhaadhacsan uu leeyahay Habar Jeclooy Garxajis dagaalka wuu idinka baxay. Goorta uga baxay baa maxay? Nin baa hadlay neelo la yidhaahdo Cadda Gudo, yidhi war anagu reer ahaan kuma jirno. Dee reer ahaanba miyaad? Waa soodinkii xukuumadda sheegtay, soodinkii qaranka sheegtay, soodinkii baarlamaanka sheegtay, soodinkii xusbiyada samaystay, waa maxay reer ahaanba? Marka isagu wuxuu u jeedaa un ninka la yidhaahdo Cadda Gude, anagu qabiil ahaan kuma taageersanin, laakiin wixii dowladdaa u shaqeeya laysa mina, anaga nagama mid aha. Adeeg waa halkii Habar Jecla lahayd annagu dad yani reer ahaan iyo dowlad ahaanba waan qarankaygan difaacayna oo surwaalka gaaban usoo xidheen. Marka intaas uu Cadda Guda yidhi ayaa Muusena ku dhegan, uu ku leeyahay dee waa way ka baxeen oo waa kii Cirayaba ka saaray oo Wadaniba ka saaray oo diidanaa reerkan, laakiin iminka garabkiinay taagan yihiin, waana diyaar Habar Jeclooy. Marka waa inaynu ma dhacayso inaynu doorasho la gallo ee dagaal la galo. Keebaynu soo horraysiinaa? Waxaynu soo horraysiinayna dagaalka, waayo dalkeedii waa inaga maqan yahay, qarankeeni waa maqan yahay. Waxa weeye Laascaanood baa inaga maqan, Dhulbahantaa inaga maqan, Dhulbahanta la-aantiina qaran ma noqonayno. Marka waa inaynu dagaal galno. Laa ilaaha illa Allah. Marka isagu caqliyadiisa waxa weeyaan waa meel yaro hoose halaisla uu ogyahay inaan Dhulbahanta la qaadayn, laakiin hala bilaabo xabadda, hala sujinto reerka dabka la saaraya. Waxa weeyaan Dhulbahantaha, waxa weeyaan Sacad Yuniskan, Habar Jecladan, Muuse Ismaaciilka, Jiida Burco ku soo dar, Burco laftigeeda ma bogsanayso. Dhiibadhiidhaadhiidha gaawadhida ambalaaska oohinta dhiiba, isagoo Hargeysuu fadhiya, kolba bakhaartay hilib Itoobiyaanka uu leeyahay hubii keen, waxanii keen, gawaadhi rasaaso oo lasoo ila Jabuuti laga soo qaadi maayo. So ninkan wuxuu haystaa leynkiibuu haystaa rasaasta iyo hubka lasoo siinayay, wuxuu haystaa in la siinayo. Waayo Abi Axmedna wuxuu ku siinaya, wuxuu leeyahay gameka as long anigu aan joogo, meeshana aan joogo, filinkaagu wuu shaqaynaya, Soomaalina waynu ka adkaanaynaa Xasan Sheekh iyo marka Xasan Sheekhna uu 2 sanood dambe u haray. Haddii aad rabtid inaad bahashu sii socotid, war igu sii hay, war kula sii joogaya, balan weeyaan. Waxa anigana wixii taakula ah oo ciidanka ah waxa weeyaan taxta amr waan ku siinaya. Marka halkii Jabuuti waa laga wareegay, hubka waxa keenaya waa Etoobiyaan. Etoobiyaankaasna hoos bay usoo qaadayaan, waayo lama rabo inay kelinka shanaadna ay wax fahmaan. Marka xaggan Oromada iyo already hubkanana way haystaan nimankan, waxbaa gacanta ugu jira hadda sida anigu aan arkayo. Waana intuu isku nabayay weeyaan. This time markaa wuxuu rabaa dagaalkaa inuu shaqeeyo saddexda. Dagaalkiisuna ma aha dagaal, ma rabo inuu sanad dheeraado. 3dan bilood ee la ballamay November, before inuu September ku rido, October ku rido. Hadduu September iyo October ridi waayo, dagaalba ma dhacayaba. Hadduu September tan dagaal ridi waayo, waxa weeyaan ama hadday ugu dambayso October horaanteeda hadduu ridi waayo, dagaal dhacaya ma jirto. Waayo waxa weeyaan too late weeyaan, 4 week baa haray, campaignkii baaba la gelayaaba. Marka taasina tuu ka cararaya waa taa. Because sooner or later dagaalkaasna wuxuu rabaa inuu intaa gaarsiiyo, doorashadii dib loo dhigo, odaygiisa rabaan soo kaco, waryaarin, war dagaal buu dalku kala imaanaya, war qaranka hala difaaco, hala difaaco, oo shaana halkan ka soo baxo, dee qarankiiban difaacinahay wata ay kuwii kale ka soo baxaan halkan, baarlamaankiina yidhahdaan ninkii loo jiray kii Isxaaqee muxuu ahaa Guruujina uu yidhahda diyaarada soo kaxayo, cirka soo maro, oo dee wixii aanu ku arki ku hadli jirnay cantarboqoshka ahayd, uu nin walba uu ku jarana halkii ka soo baxo, wixii oo dhan intii aad taqaanay waa shaqada u taala weeyaan, nin walba uu soo baxaya. Marka Muuse waxa weyn laandheero banaanka jiifa halkaas waa isagu filimka u wato. Way dhici kartaa si kale oo sidii uu markii horeba uu filayay way isbedelaysaayo. Dagaalka marka uu dheeraado, uu dhaco, nimanka Dhulbaantay inay yidhaahdaanba once for all, waxbaba ka hadhi mayno, dabadan gelayna, og laysla soo galo, og haddii laysla soo
Imika ninkii jiidda hore ka hadlayey yaadan arkaynba, gamcaha la hahayey, odayaal baa ku hagoogtay Cabdimadoobe ina Biden. Wallaahi oo billahi, koranka inay gacanta kusoo dhigaan bay doonayaan. Dhulbaanta weli waxbuu xeerinaya, anigu waxay xeerinayaan baan la yaabana.
Maya, eeg inaadarow, haddii run la rabo reality-ga, Dhulbahantuu haddii ay rabaan inay degaankooda iyo danahooda ay sii wataan, oo waxa weeyaan still waa lagu murmaya. Ninka haddii wixiisa lagu murmana, sida Itoobiyaanku ay Saylac ku murmayo, warniyo meel lamaa tegin. Once for all, haddii nimankan xabad idinku soo qaadaan, waxa weeyaan ha ka hadhin, xabadna yaana idinka hadhin. Maanta awooddiina haddii aydan ka faa'iidaysan oo aydan muujin cuduudooda, aanan muujin, waayo dad badan bay faa'iido u tahay, iyaguna kaliya faa'iido regionka dhan ayay nabad u keenaysaa marka ay toos usoo galaan meel kastaba, ilaa og oo xerooyinkan Isaaqa waxoo dhan ay lasla soo jiiro, oo hadday gacanta sare yeeshaan aanay joojin. Hadde ma fahante, ilaa iyo Burco korkeeda, Burcaba haddii la lasla soo galo, waxay imanaysaa markaa in caalamku soo kala dhex galo oo Muuse oo afkiisa laga hayo iyo taari oo laga helayo waanu joojinay xabad joojin, waanu aaminsannahay Khaatumo State baanu nahay iyo Somaliland annagaana la yidhahda Isaaq, waxa waa in dagaalkii waa dhammaaday, dagaalkan joojiya, waa naga daa, bes bes. Taas Dhulbahanta nabad buu helayaa, maamul buu yeelanayaa, nolol buu yeelanayaa. As long haddaanay sidaa u fekerin oo aanay mar keliya naftu way baxaysaa. Haddii kale waxay dooranayaan maalin walba in la juqojuqeeyo. Hadduu Muuse juqojuqey waayo, ka dambana waa juqojuqeynaya, kasii dambayna waa juqojuqeynaya, maalin walba timir xabaalta. So lifeka oo Dhulbahantu choice bay leeyahay, laba choice oo kaliya leeyahay: inaad juqojuqeynta aad whole your lifekaaga oo dhama wiilka wiilkiisa kale aad ku noolaatid, oo niman Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo airportkooda iyo dekadahooda u shaqaynayaan ay maalin walba in yaroo inta waalan ee qaadku dilay ay inta qaad soo siiyaan, adiga rasaas kugu soo ridaan, adiguna aad wiilashaada dib ugu soo wax ma dhisanaysid, horumar ma samaynaysid, investment ma samaynaysid. Waxa weeyaan shaki baa dadka gelaya, sidaa loo manuurayo frontline bay noqonaysaa. Frontlinekana waa inta ayagu siyaasadda Hargeysa ay rabtaaba, wax kale ma rabaanba. Waxay rabaan inay la yidhaahdo meeshii dagaal baa ka socda Sool, nuur dambe iyo ruwaayad dambe iyo heese dambe iyo qanaayado badan iyo wax dambe iyo maba jiraysaba. Marka halka loo socdo horta inaan fahno weyn dagaalkan maxaa macnihiisu muxuu yahay. Macnihiisu waxa weeyaan inaan Laascaanood aan laga seexan oo shoob bara oo dabadeedna aan lagu xaragoon oo Facebook dambe lasoo dhiganayo shahaadada tuwelga baabuur technica wii waa wii waa la saafo oo kolba meed lasii wado, lasoo wado, kolba laga cararo. Intaas ayay rabaan. Waa inta uu isagu nimanka siyaasiyiintan galbeedka jooga ee Muuse iyo Cagasha, nimankan Habar Yoonisna iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waa kudayso oo iyada waxaweye dabkaa la saaray oo ina Muuse u shaqeeyaan, ina dabkii ay saaran yihiinba adeeg. Marka Garxajiskaa ku hadhay. Garxajiskana waxa weeyaan ma odhan karaan nimankani inay yidhaahdaan waryaareen kunaha ku kufray, kunaha ku muslee, we are not, ma nihin qaran, qabaayil baynu nahay. Hadday sidaa noqotona haddaba waan ii sheegayaa, war ka soo baxa wixii Garxajiso, waar kasoo reer ahaan baan u diidna anagu. Ma odhan karaan siyaasiyiintu, ma odhan karaan adeeg oo kaarka kaar cas mala soo bixi karaan oo balkaale aniga igee cirka igee, war anagaa didna Somaliland aad sheegaysa, ma odhan karaan. Weli waxba la seefgaranaya. Taasi waa calaamad su-aal, waqtigeedaynu taa u daynayna. Laakiin markaan aniga caqligayga yara gaabanaan eego, I don't think so. Waayo dadkani markaan eego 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 maskixiyan baanay filow ahayn. Waxa weeyaan waa la abuse karay, yaa lagu tigalin. Yani qofka marka bullyingku ka bato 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 bato, fikradii baaba ka xumaataba. Waa ka keenay Caynaba iminka waa ta lagu hayo ninkii Muuse u soo bixi waaya huwantuu raacsan yahay. Yani waa aragtidaadii baa la dilaya si aadan sidaasoo kale nimanka Garxajisna ku dhacay. Calaa kulli xaal, haddii dagaalkaasi noo dhaco, dagaalkaasi faa'iidana waa noqda, khasaarana waa noqda. Khasaaruhu faa'iido waa keenaa. Haddii dagaalkaasi si fiican u dhaco oo waxa dhimanaya horta waa dad oo kolley dadku waa dhiman lahaayeen, laakiin waxaa laga eegayaa resultka ka soo baxaya oo dhul badan oo saaqa iyo dhulka burkeen iyo waxaanay ka hadlayaane oogtan shidan laga soo guuro oo Burco korkeeda iyo Yurowe iyo beer iyo lasla soo galo ya waxay imanaysaa nabadgelyo fiican oo lagu seexdo labada dhinacba. Waxay imanaysaa inaynu si miirdan miir qaba aynu u fikirno. Waxay imanaysaa inayn inteena aynu maaragtay candhuufta dib ugu liqno. Waxay imanaysaa inaynu yacni aynu isniyeysano. Waxay imanaysaa inaynu inagu dib u xisaabtano oo wixii hadhay, hadhaagii hadhay aynu
Aynu xal u samayno, xal.
Aynu qabqabano wixii dabkanina soo geliyey oo aan laisku aaba yeelin. Ila markaas waxa weeyaan hantidii iyo noloshii 2000 3000 baa sheegaysaa, tobanaan kun baa kaa dhimanaya.
Waa run.
Haddana fahantay? Marka nimankan ayagu Dhulbahantu haddii 20,000 baa sheegaysa, hadday 100,000 ka dhintaan, waa sacrifice, waa gobonimo, waa sharaf bay u tahay ayagu, waayo degaankoodii baa lagu dooranaya, dadnimadoodii iyo nasabnimadoodii baa la xaqiraya, ayaa la xaqiraya.
Iyo nasabnimadoodii baa weerar lagu Nacam.
Marka iyagu hadday baaba'aan, waxa weeyaan waa sidii adiguba aad u dagaalamaysay.
Happy baad ku tahay.
Haa, wallahi.
Mujaahidiin bay ayagu markaa happy bay ku ahaanaya, laakiin cidda farta dhexda ka qaniini doontaa waana waxay odhan doonaan tolay tolo iskuma kaa sheegto markii aan Muuse maxaan iskaga qaban weynay, war anagoo qabiilaanu qaban weyn, war odayaalkaas.
Oh, yeah.
Markay kuwaas weeyaan kuwa dhexda farta ka qaniinaya marka la yidhaahdo reer waliba 10,000, 5,000, weliba de meydkoodu meel xun baabuurta laysbaabiyo. Midda kale, ninkan Oromada ahi, he knows isagu inaanu Soomaali aanay kala adkaanayn, laakiin dabku uu sii shidmayo. Ogow, ogow, hubka meesha maanta yaala Khaatumana hubkii hore hub ka badan baa yaala, rasaas inkaa badan baa taala. Tan labaadna, hool Soomaali oo dhan ismada baadadhubahante Soomaali oo dhan baa soo gelaysa oo volunteerly u soo gelaysa, waayo waxaa lagu dagaalamaya nimanka waa niman Xabashiya, waa niman Xabashi wata, waa niman Oromo wata, waa niman badii raba inay Ka Boorama joog, inanka Boorama jooga ee ciidanka qaba.
Iibiyeen. Yaa dhabarka Ayaa dhabarka tooganaya.
Ay may inanka ay kaasaa soo tallaabaya oo dhinacan Laascaanood soo gelaya oo xuduudaha ka soo gudbaya, ka Ciisaa soo gelaya, Soomaali cid kastaba wax weeye ismad ah. Markaa ma aha waxa la yidhaahdo Dhulbaahantaa dagaalamaya, kuwa tii ay sheegayeen oo dhab ah ayaa Imanaysa iminka ilay reer bay ku hawan, reer dhan bay nasabnimadoodii ku leeyihin waa huwane.
Ayaa imanaysa.
Adeeg inaad harti tiraahdeed, weliba harti oo wada dhana oo qaarkood ilay nimanka dagaalka xoogooda ku jira waa Dhulbahanta bay ahaayeen, degaankooda ku dagaalamayay. Ragga walaaladoodba in yar baa ku
Iyo baa ku jirtay iyo dee caawimo bay siinayeen.
Caawin.
Gurmadka yar ya, laakiin se ninka dagaalamaya Dhulbahantu ahaa.
Laakiin waxaa imanaysa inagu hadallada
Xawaad loo ka dagaalamaad arkaysaa iyo Habargidir.
Hadallada gafka ah baynu nidhaahnaa. Waxa la yidhahay gafka hadal kaa yeersiya laakiin lagaagama tago. Huwan baynu yidhi, huwankii dhabta ahayd baa imanaysa ilaa iyo qof Soomaaliyeed oo meel kastaba uu joogo, cid kastaba aad ilaa Eelay ee aad ka rartay, muxuu ahaa, Laascaanood oo maanta qaangaar oo 30 jira ayaa kuu soo kaba xiranaya. Adeeg marka adigu maxaa tahay? Waa lafta nagaabaa tahay, Etoobiyaan baa dabada kaa wada, dhug baddaadii baad gashay, waxaad tahay dad yani Xabashi ah baa tahay, nin Soomaali diidan baa tahay, intaas oo magacyaad leedahay. Marka ninkan kasoo dagaalamaya Khaatimo, kasoo dagaalamaya SSC, waa nin janno usoo socda, waa nin ku faraxsan hadduu dhinto xataa, waayo wiinu dalkiisii xoreeyo. Waayo waxaad noqonaysaa markaa hal qabiil baad noqonaysaa. Waa laga yaabaa in marka aynu jabno oo aynu baabaano oo aynu gorso inay Soomaali halkaa iska raacdo. Maxaa tala ah? Waayo iminka ma aragno awooddeena. Intuu jidhkaagu ishaysto ee aad sharafta leedahay, ee macawstu kaa dhicin, ee cumaamadu kaa dhicin, inaad rag la xisaabtantid, walaalnimo samaysid, tanaasul samaysid, waa diiday. Waxaa ima doontaa adigoo intan ka Itaaliya iminka 30 sannadood ka hor muxuu ah gaariya muxuu lahaa, waa anigu waxaan odhan jiray waxaa ima doonta dhey ay dadkani nagu kacaan oo aynu baaba'no. Waayo waxaynu wadna waxa weeyaan waa xaqdarro, waa kibir, wax kalena anigu kumaan arag. Waayo waxaan eegaa markaan wada hadlayno waxa ay ku hadlaan, waxay aniga igula hadlaan, waxaan ku wada sheekayso waa nacayb, karaahiyo, yasid.
ay ku hadlaan,
Dal iyo dadna sidaa laguma noqdo. Sidee baa anigu nin aan u yasayo oo aan u necebahay oo aan u xamanayo oo aan u aflagaadeynayo oo aan haddana leeyahay dowlad baan ayaan wada leenahay oo aan leenahay qaran baan wadanay? Damiirku aniga haddii sidaa laygu sameeya maxaan dareemaya? Waxaan ka cabaaday iyo 60kii waxaa maanu helin Soomaali oo dhan baan ayaan diidnan, waxaas ayaanu ka tirsanaynaa. Bal ka waran ninkan maalin walba aan xamanayno ee aan wada dhalanay ee gurigii joogay ee abtigaaye ee ina abtigaaye ee meel fog baahan ee kula luuqada, kula deegaanka ee kula dhaqanka ah ee meella ee haddana aadan maalina inta aynu afxumaan maalin bay hadlayaan waa wada qaylinayna, hayaay hayaay, balaagu siduu hadlayay, garaadkii baa sidaan u hadlayay. Inta jeer aynu siyaasigeena iyo madax dhaqmeedkeena iyo odayaasheenu ay aflagaadoonayeen iyo dibjirkeenuba ma aragno. Hadda cid ma nidhaahno war ka daayay dadka, ma nidhaahno. Hadda eeg, markan taa anigu aan arkay.
Ayaan arkay inayn dad xun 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 oo aan la noolaan karin oo u baahan in la tuso oo waktigu qabto. Marka Ilaahay dee ummadda kuma sii deyni karo ilaa iyo intaa wakti baa lagu siinaya. Marka waktigaa aad yacni aad fahmi weydo, waxay ima doonta mar ay macawistu kaa dhacdo, bowdada banaanka noqoto, itaal aadan hayn, caqli aadan hayn, taasaa ima doonta. Waanay timid. Miyaan Laascaanood kugu dhicin? Miyaanan si xun laguu jebin? Miyaan 3 saacadood lagu jebin adigoo sharaf iyo markii hore Soomaali sharaf ku lahaa, qiimo ku lahaa? Mana miyaanan banaanka lagu eryan? Haye, iminkaad noqonaysa haddana miyaanan dhici karin ilaa iyo Burco iyo daarahaga dhaadheer in dusha inta lagaga yimaado halkaa lagugu qaraacay, bow bow bow, daaraha dhaadheer oo dhami dhulka lasoo dhigay? Miyaanan dhici karin? Haye, ina gardaraad wadaayo nin ku yidhi abti oo iga tag oo idaa oo liibi ila nimanka intaasay ku guulaysanayaan iyo kaama tegaye. Anigu adiga inan ku qabsadaan rabaa because noloshaydii baa ayaan kaa dhex arkaa. Ila wax kale ma nahne, waxaynu nahnaa warriba maxaynu ku haysanaa Dhulbahanta oo inaad haddii aynu Laascaanood inaga tagto muddo dowlad baynu noqonaynaa. De markaa ma qabiil baynu nahay de? Haye, de marka waa inaan la soo qabtaado dee qarankii waa inuu siduu qaranka u buuxsamo. Waa ummadanba sidaa lagu fikirayna. Haye, marka maxay inoo talaa? Dee waynu dagaalamayna. Haye, haddii wadahadal ay diidaan, dee maya, wadahadalka maxaynu oran karnaa? Waxaynu leenahay war wixiina wata kowdhaha Dhulbahantow. Haye, Somalilandna aqoonsada, hadda doonta calankiinaba haysta, laakiin waxaad tihiin Jamhuuriyadda Somaliland baad ka tirsantihiin. Inaad waxa lakum diininku welidiin dee idinku inagu waxbaynu aaminsanay, iyaguna waxbay aaminsan yihiin. Ayagu waxay kuleeyihin Soomaali baa nahay, adna waxay Soomaali ma yihiin. Maya dee, oo waxa la isku haysta de yaa yeelaya hataa? Soo qarankii maaha? Soo markaa in la dagaalamo maaha? Adigu miyaad kasoo horjeedaa oo waa inaynu qaranka difaacno oo inagoo ayaa waa inagoo Isaaqa oo maxaa nagu khasbay inagoo Isaaqa? Miyaad aragtay Ciise dagaalamaya inoo imanaya? Miyaad aragtay Gudbisi daacad oo ku odhanaya waa dagaalamaya? Miyaad aragtay niman Dhulbahanto kule qaarkood kule yihiin reero dhan oo Dhulbahanto oo dagaalamaya kule qarankan Somaliland baanu aaminsanay? Miyaad aragtay Warsangeli? Miyaad aragtay kule Somaliland? Maya, waa inagu soo ma ahaa? Dee inagu xaq miyaanu leenahay in horta yaa mas-uuliyadda inaga saaray? Mas-uuliyadda Somaliland yaa ina saaray inagu inan dadkan oo dhan waxaan oo dhan mas-uuliyadda kala wariyo adiga kuma fahmin. Adigu ma xaggana kalaada xidhay? Maxaa kaa siya adeeg? Waa marka ansarka la waayo, waa marka ansarka la waayo. Soo markaa inaadeen anigu waxaan eegayaa, yani haddii sidaa noqoto, anigu waxaan akhriyaa historiyadan adduunyada ka dhacay ee naga horeeyey. Waa laga yaabaa inuu Muuse uu noqdo hadda iminka dagaal wadaad u aragtaan inuu nabad dhammaan ummadan Soomaaliyeed iyo Isaaqba nabad u keeno. Waa laga yaabaa inuu runta u sheego Isaaqa, waayo runtuna waxay imanaysaa marka aad bowdada ka jabtid ee aad itaalkaagii aad aragtid ee aaday dabar ka jabtid, aad kici kari weydo ee aad tahay taaya taas alla waa igadaa, alla haddaan taa samayn lahaa iyo haddaan halkaa yeeli lahaa, oo aad catawdid oo aad xun aad xasuusatid oo aad gocatid, oo marka dambe waa ka kaa dhalanaya ee dambe waad ka fiirsanaysaa, waayo waad soo jabtay. Waayo Isaaq weli ma jabin, realitiga Isaaq ma jabin. Siyaad Baruu la dagaalamay, dabadeed Muqdishaa la galay. Muqdisho markii la galanay waxaa la yidhi ciidamada hubka iska dhiga baa la yidhi. Way iska dhigeen, way iska soo baxeen. Isaaq ayagu bay riye jiray 94kii dddd banaanka isdaba carari jiray. Adee weli real qabiil qabiil si fiican qabyaalad laiskuma jirin. Waxaananu iska dhaadhicina inagu inaynu Daarood la dagaalamay. Daarood haddii lala dagaalamay, this time weeyaan, this time or never. Dagaal Daarooda oo la rabo ilaa kilinkaa la isla gelaya, ilaa Etoobiya isla soconaysa, waayo nina ninkiisa kama tago. Waayo waxaynu wadnaaba inaguba waa inaga soo baahaysanayna Garxajisow, Habar Jeclo iyo Arabow, Sacad Muuse, Ciise Muuse. Waxaynu wadnaaba waa reer soo maaha? Dee reerkiina dhigiisu waa iyo waa Daarood. Miyaynu diidi karnaa?
May.
Ma waxaan iminkaynu garanayna hadhow oohintii muxuu Ogaadeen u soo gelaya? Ogaadeen waa iyo miyaanu Daarood ahayn?
Og miyaan lahay ninkan Boqor Buurmadow caayay u leeyahay Daaroodka kii ugu nacasaysnaa waa ogaaday. Dee nacaskii baa ku imanaya. Hadda eeg, ma jeertee isagaa ku imanaya, Mareexaan isagaa ku imanaya. Soo nima Daarooda maaha. Ma waxaad rabtaa walaalkood oo reer ahaan aad kaba badan tahay inaad intaad googoysid ood la dagaalantid ood maanta o dhan ay kugu eegtaan for no reason? Waa maya. Adiga meel lagugu eega lahaa? Maya. Marka haddaba taasi waxay keenaysaa dagaalkii berigii Isaaq iyo Daarood islaayeen ee kumanaan kun la isku dilaayay, waayo waxay naga dhacayay historic from 1000 sannadood, 100 sannadood, 200 sannadood ah oo miyigaabaa jiray. Kii waa inuu magaalo casriga dambe noqda, dabadeedna laysgumaada. Marka laysgumaadana uu dhiig bada yimaadana, adduunweynuna waana soo dhexgelaya, nabad baa ima doonta. Inagana waxaanu aaminsanahay waynaga jabaya, ayagana way ka jabayaan. Waxaa imanaysa xaqaayiqa adeeg. Inaguna waxaanu ka tirsanaa waxa la yidhahdaa noo waxba nooma ogol nimankan, wayna yasaan oo waxay si aanay dowladnimada iyo wax walba alliance bay noo soo kaxaystaan oo koonfur bay noo soo kaxaystaan oo waxa weeye niman la taraskaray kara maaha. Oo anaguna maanta waynu ka aarsanaynaa, waxa weeye nimankan waa inuu la dagaalanaa, awood baynu fikirka dambe ee maskaxda xagga dambe waxa aynu ku sheekeyna anigu karkarinaya. The only xalku wuxuu ku imanayaa sida adduunyada kaleba ay u dhacday, sidaa iminkaba Ingiriiska waxaasoo dhan baa soo maray, Yurub sidanoo kalaa soo martay, qabaayil baa soo maray in laysgalo. Waxaa jirtay sanad ka hor ayaa anigu beri hore idhi waxaynu bogsanayna, waa marigii xataa dagaalku uu socday ee Khaatum Laascaan ugu dhufanayay. Waxaan idhi ma dhici doonto si aan laisku nabadgeliyo until iminka sanad baa kasoo wareegtay, until la helo boholaha Hargegan iyo dooxyada Nugaal iyo Sool iyo banaanadaasi, ilaa la helo meyd fara badan layska dul tallaabsado. Ma daawatay filmadii asxaabta ahaa ama filmadii qarniyadii hore ee meydku ooli jiray, seefaha la isla dhici jiray, ee taas oo baabuurtu isla gubanayso, meydku wada yaalo, dhaawacu tukuhu iyo haadku duulayo? Markaasaynu miyirsanayna, waayo caqliga maanta Isaaq ninka wada eeg ama ninka lala hadli kari waayey ee la joojin kari waayey mucaarad ahaan aawa shuyuukhdii. Waa mar labaad iminka ninka sidan u goordinaya, maxaynu odhan karnaa? Aawa dee nimankii Sheekh Mustafa iyo Dirir iyo aawa? Maxay u tagfadwool waayeen? Maxay u kici waayeen iminka? Odhan waaye waree ninkan dagaal buu wadaa, we don't need. Muxuu u banaan bixi waayeen mucaaradku iminka ay dadka u abaabuli waayeen? Ilaa already ninka ban dagaalkii wuu cadeeyey. Haddii inaad u fiirso soo marka waxaad aragtaa ninkani inuu dadkan ka adkaaday. Oo dadkuna waxa weeyaan wax kale maaha, dadkuna waa ninkaa ka fekeraya laba waaraadkii qaadka mee. Waa odaygaa asaasaqa ah ee nacaybka iyo saad ee ku gaamuuray yacni nacayb qabiilnimo. Nimankaas wallaahi inaanay dowladnimo iyo dad waxay u dagaalamayaan reer hebel baan beri la dagaalanay, adeeg waanu ka adkaanay. Waxaa dhibaysa 25-kii Agost baa hilfaha noo qan, waa aarsi weeyaan. Aarsigaasi wuxuu noqon doonaa mid hortaa
Ay si xun ugu sii.